بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. Kusoo dhawaada xiisadeenii labaad ee kooraska Small Business Management ama How to Manage Small Business, sidee loo maamulaa ganacsiyada yare. Kooraskii inoo socday aynu bilownay xalay tole, waa casharkii labaad ama xiisadii labaad. Xalay tole waxaan soo qaadanay chapterska uu ka koobnaan doono koorasku, oo afar chapter aan usoo qaybinay. Afartii chapter kuwaasay kala ahaayeen. Caawa waxaan qaadan doonaa chapterka koowaad, qeybtiisa koowaad, key themes. Xalay toole waxaan kasoo waranay ama macluumaad badan aan ka bixinay afartan chapter waxay yihiin wax lagu baran doono. Chapter koowaad oo ah role of small business management, macnaha doorka role of business management wax kale maaha, waxa weeye muhiimadda ay leedahay ama doorka uu leeyahay ama muhiimadda ay leedahay inaad maamusho small business, macnaa doorka uu leeyahay, muhiimadda uu leeyahay. Ciwaankaas waxaan ka baran doonaa key themeska. Ereyo badan baa ku jira oo terminology. Marka ciwaankeena bilowna, si aad u fahanto waxyaabaha ku dhex duugan, waa ina key themeska ciwaan chapter kasta waxaan u sameeyey key themeska. Sababto waa maxay? Inaan isla fahano ciwaankan ama chapterkan aan bilaabayno waxyaabaha ku duugan. Iminka dhammaan qodobadan ku duugana lixda ah, si aan u fahano terminologyga ku jira, waa inaan marka hore sharaxaad guud ka bixinaa oo si iski gaara iyaga isula fahanaa, si aynu ugu fududaato hadhow casharada marka ay marayno, aanay inugu noqon carqalad kale. Markaan iska bilowna key themeska chapterka koowaad. Key themesku waa kuwan iyo kuwa ku xigaba. Ilaa intaasoo key themes baan qaadan doonaa. Intaasu mancaa ku koobnaananaa. Intaasaan si wacan u sharaxayaa. Dhegeysi wacan, walaalayaal. Ustaadii, haddaan ka bilaabo niche market, sidaan xalay soo sharaxay, ustaadii, niche marketka waxaan ku sharaxay dividing the market into segments and focusing on the one of that segment. Macnaha haddaan si Soomaaliya kusoo sharaxo ama kusoo koobo nuxurka, muhiimaddu waa, ustaadii, inaan isla fahanno conceptka wuxuu yahay. Niche market waxa weeye inaad suuqii u qaybiso waaxyo kala duwan, segments inaad ka dhigto, suuqii kala qaybiso. Okay, ustaadii, suuqii inaad kala qaybiso. Okay, suuqii inaan kala qaybino oo ka dhigno segments. Okay, kadib suuqii waan kala qaybinay, kadibna aan diiradda saarno waax gaara. Macnaha tusaalahaan intaan kusoo qaaday, tusaale wax lagu fahmaa, Burco kale ayaan ka furanaynaa meherad ganacsiga. Burco waxay ka koobantay, sidaan wada garanayno, afar waaxood: Maxamed Cali, Lixile, Faarax Omar, Maxamed Cali, Lixile, Faarax Omar iyo Sheekh Bashiir. Afartaasay ka koobantay, soo ma? Marka suuqii waan qaybinay, afartaa waaxoodba suuqii u qaybsamaya. Wax kamidaan doonaynaa businesskeena ka furna, maadaama businesskeenu uu yahay dee se wada ogsoona, businesskeena waxa weye waa ganacsi yar, soo ma? Ganacsi weyn maaha. Marka that's why businesskeena yar waxaan wax kamid aan ka furana. Kasoo qaad Sheekh Bashiir baan ka furananaa meheradeenaas. Marka Sheekh Bashiirkaasaan inagu diiradda saaranaa. Macaamiisheena waxay ku joogtaa Sheekh Bashiir ee waxaha kale ma joogto, ila waxaynu waa business yare. That's all it. Taasoo loo yaqaanaa niche market. Ina fahanteen baan rajeynaya, ustaadii. Terminologyga labaad waxaa weeye vision. Meelo badan baad waxaad ku arkaysaan ereyga ah vision. Markaad meelaha maraysaan, meheradaha ganacsiyada kala duwan, businesska, waxaad ku arkaysaan ereyada vision iyo mission oo ku yaala businessyada markaad gasho. Maxaa looga jeedaa? Conceptkan caawa halkan ku fahmi doontaa, insha Allah, si kooban. Waxa weeye waa is the long term plan ama what you hope to achieve in the future. Haddaan soo macneeyo, waa is the long term plan, waa qorshaha fog ee mustaqbaleed ama waxaad rajeynayso inaad gaadho. Marka kambaniga laga taagay, kambanigu halka uu doonayo 5ta sano socda, for the coming years, for the 5 coming year, yani kambanigu halka uu doonayo 5ta sano socda, halka uu hiigsanaya inuu gaadho waa halkii. Kambanigaaga halkeebuu doonaya 5ta sano soo socota inuu gaadho? Ah, waa qorshaha fog ee mustaqbaleed ee uu kambanigaagu leeyahay ayaa loo yaqaanaa vision. Missionna wax kale maaha, waa the purpose, waa ujeedka of the company, companigu ama businessku ama ganacsigu existing uu jiro, ama si kale haddaan u sheegno, waa wuxuu kambanigaagu ka shaqeeyo. Ujeedka uu businesskaagu jiro ayaa loo yaqaanaa mission ama wuxuu businesskaagu ka ganacsado. Okay, haddaan tusaale kasoo qaadano meherad bakhaaraan furanay iibiye raashinka. Businesskeenaas muxuu qabtaa? Wuxuu ka ganacsanaya productga raashinka Waa waxyaabahan qabano weeye, waxaan ka shaqeyno. Haddii shirkad isgaarsiin tahay ama shirkad internet tahay, waxaan qabanaa waa maxay? Waa adeeg, waa service, maaha product. Marka waxaan ka shaqeynayna weeye missionku. Okay, ustaadiina faata rajeynaya. Objective waa maxay? Objective waa wax kale maaha, waxa weeye waa is the way, waa dariiqa ama wadada, to reach your plans, ku gaarsiinaya qorshayaashaadii. Waa wadadaad ku gaarayso qorshayaashaad dhigatay, planskii kala duwan aad soo dhigatay. Dariiqa ama hadafka ama wadada aad ku gaarayso ayaa loo yaqaana objectives. Okay, ustaadii, waqtigu saa inoo soo gabagabeyn ayaan insha Allah dedejinaya. Goals waa maxay? Goals waa maxay? Waa is the place you wanted to reach, waa halkaa doonaysa inaad gaadho. Okay, meel baad cayimatay, halkaa doonaysa inaad gaadho weeye. Okay, waa planki, waa meeshaa doonaysa inaad gaadho. Okay, tanna waxa waa dariiqaad u marayso meesha inaad doonaysa inaad gaadho. Okay, si aad meel u gaadhina qorshayaal baa kuu degsan. Marka okay, ustaadii, inaad fahantaa rajeynaya. Anu gudba kan lixaad waa maxay? Customer. Customer inta waxa maqaan macmiil sooma? Okay, laba erey baa isku khaldan dadku inta badan. Macmiil maxaa u yaqaanaa? Waxa u yaqaanaa, bal conceptkan ku sharixi doonaa, was anyone, waa qof kasta, that stay, degan, in your business position, halku xaru businesska uu ka furayay. Dadka inta badan customerka waxu yaqaanaan qofku wax kaa iibsada, sida joogta wax kaaga iibsada. Kaa lama idhahdo customer. Customer waxaa loo yaqaanaa waa kasoo qaad meherad baa inagu waxaan ku leenahay Burcaan ka furanay, soo maa? Waxda Sheekh Bashiir baan ka furanay ama magaalada Burcu inaga furayay, soo maa? Qof kasta oo Burco degan wuxuu kuu yahay customer. Maaha inta Maxaad Cali keliya degan. Waxa weeye qof kasta magaalada Burco degan wuxuu kuu yahay customer. Waxa kaa iibsada ama yaanu ka iibsan, waa anyone, cid kastoo degan meesha ganacsigaagaas ka furayay. Burcuu ka furayay ganacsigaagaas. Marka waa cid kastoo degan ganacsigaagaas ayay loo yaqaanaa customer. Ereyga haddaba saxda ah ee macmiilka joogtada loo yaqaano waa kee? Waa clients. Ya ereygaa weliga faham, labadaa kala saar. Client waa maxay? Waa potential buyer of your business. Ustaadii, halkaa nuxur badan baa ku jira. Waxa weeye waa qofka sida joogtada wax kaaga iibsada, aad isku hadlayso ee wax kaaga iibsada mar walba ayaa loo yaqaanaa clients. Customerkii hore mu ahayn qofka sida joogtada wax kaaga iibsada, waa qof kastoo degan meeshaa businesska uu ka furan yahay. Laakiin ustaadii, kan inaad fahanto, client waxa weeye waa qofka sida tooska wax kaaga iibsada. Okay, macmiilka aynu naqaano inagu, taasaa loo yaqaanaa ustaadii. Effective iyo efficiency waa laba ereygana isku dhow. Ereyadu waa isku lamaan lamaan yihiin, sida iskugu lamaan yihiin baa mar walba u dooranaa. Okay, doing the right things waxa weeye effective waxa weeye in la sameeyo shayga saxda ah, si saxdaa wax loo qabto, macnaa in shayada saxdaa la qabto, waa in la gaadho goolashii uu companygu dejistay ama businesskeena uu dejistay, waynan gaadho ayaa loo yaqaanaa effective. Efficiencyna waa maxay? Doing things right, in shayada kaan waxa in shayga saxdaa la qabto, kana waxa weeye in sidii saxdaa loo qabto. Macnaha waxaa loo jeedaa in la geliyo wax soo saarka ugu yar, lana helo wax soo saarka ugu badan, iyadoo aan wax khasaaraa jirin. Macnaha time yaanu naga lumin, cost badan naga bixin. Macnaha mashruuc baan fulinaynaa, business baan abuuraynaa, macnaha waa inuu naga galo kharashka ugu yar, wax soo saarka ugu badanna aan ka helno. Taasaa loo yaqaana efficiency. Ka ustaadi, haddii aadan fahmin waad soo weydiin kartaa ustaadi. Anu gudbo, weli muu dhammaan, intan inugu eg tahay. Firm waa maxay? Firm waxaa waaye waa entity, waa shirkad, involving, taasoo ku taxalluqda, in trade, inay ka ganacsato, for goods and services. Haddaan soo koobo, firmka waxaa loo yaqaanaa waa shirkad ka ganacsata badeecooyinka kuwaasoo la taaban kara ayaa loo yaqaanaa badeecada. Servicena waa adeegyada. Waa shirkad ka shaqeysa badeecooyinka iyo adeegyada. Okay, shirkadtaasaa loo yaqaanaa. Waa xarunta ka shaqeysa ama iibisa badeecooyinka ama adeega qabata. Industry waa maxay? Waa is a business, waa ganacsiyo, that sell, iibiya, products, badeecooyin, and services with same. Waxa weeye businesska wax isku mid iibiya ayaa loo yaqaanaa industry. Iminka shirkadaha isgaarsiintu ama internetku industry gaar ay ku wada jiraan, isku waxbay iibinayaan oo isku adeeg bay qabanayaan, oo ah inay internet inoo furayaan, inay kaadh inoo furayaan, in waxyaabaha inoo sameyn. Marka waa shirkada wax isku mid ka ganacsata ayaa loo yaqaanaa industry. Sidoo kale shirkadahan waxaan kasoo qaadi kartaa kuwan, maxaa loo yaqaanaa, bakhaaradeydoo kale waa waxaweye wada raashinka iibiya. Marka Waa shirkado wax isku mid a ka ganacsada oo product gaara ka wada ganacsada, okay, ayaa loo yaqaanaa. Empowerment waa maxay? Empowerment wax kale maaha, waxa weeye waa giving a power, inaad awoodda siiso, to someone, cid, to do something, suu shay u qabto. Macnaha waxa weeye tan inta badan waxaa loo adeegsadaa shaqaalaha oo kale, inaad shaqaalaha awood siiso. Macnaha awoodda waxaa looga jeedaa inaad train garayso, inaad tababarto, inaad macnaha xirfadooda kor u qaaddo si shaqada ay u qabanayaan ay u noqoto mid wax soo saar leh. Okay, ustaadii, inaad fahantaa rajeynaya. Job security iyo job insecurity waa last modules key themeskeena ugu dambeeya. Job security wax kale maaha, ustaadii, faham nuxurka, ustaadii, waa is the work, waa shaqada, that you feel happy, aad ku dareemayso raaxo. Macnaha waxaa loo jeedaa, ustaadi, haddaan soo kooba, waa shaqada aanaad ka cabsanayn in lagaa ergi doono ayaa loo yaqaanaa job security. Shaqadii waxaad ku dareemaysaa ammaan. Waa shaqo kasta oo aana meel baad ka shaqaysaa, marka waxaad ogsoon tahay inaan shaqada lagaa ergin, taasaa loo yaqaanaa job security. Shaqadii waxaad ku haysataa aamin baad ku tahay. Job insecurity ta waa cagsigeeda, waa shaqada taasoo aanad ku dareemeyn farxad ama happy ku dareemin. Macnaha waxaa loo jeedaa waa shaqo kasta ood ka cabsanayso in lagaa eriyo ayaa loo yaqaanaa job insecurity. Ustaad, inaad fahantaan rajeynayaa. End of the key themes wuu inoo dhammaaday, insha Allah. Ustaadii, waxaan rajeynayaa inaad courseka wax badan ka fahantay. Kadib ereyadaan wada sharaxnoo dhan waxay ku jiri doonaan ciwaanada soo socda. Okay, ustaadi, markaas si wacan baad u fahmi doontaa, hadhow kugumana adkaan doonaan. Ustaadi, ku celcesho, haddaanaad fahmin waad iila soo xidhi kartaa. Aad baan kugu mahad celinayaa daawashadaada. U share garee ardayda aan weli gaadhin. Waa mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.